Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, waybaan oo fiirsada haytana TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Waybaa ka dhawaada sana war ka kooban. Qodobada ka fiirsan doontaan wayba ku mid ahaa: Axmed Madoobe oo ku qeyb galay furitaanka shirlanku ka hadalayay arrimo maaliyadda, isaas oo kale shirkaas oo geekala ka gabagabeeyay Kismaayo. Akhbaaraadka banaankiisan ka fiirsan doontaanna wayba ku mid aha maxkamadda caalamiga ICC oo baarahayta dhacdadii kudhidii Falastiina. Fiirsadayaal, waybwaa hamiinimo Sabte, waxaadnaha gala hayta taarigdan iyo ka eedanta 21-da bilo 12 Disembar sanadka 2019-ka. Hana soo bahayana qodobadii warka kooban, haddana ka dhawaada yoogay oo fisanga. Munaasabada la kaweynayayay 70 sano guuradii ha ku wareegatay markii la aasaasay ciidamada biliiska Soomaaliyeed iyo weyba laga qobaday gobolada dalka Soomaaliya. Meelo sida weyn lanka xusi weyba ku mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin arintaas la xiriirta weybaa ninhaaye Cabdulaahi Nuur Aadan Jecelowa.
Munaasabadan oo ujeedadii ahayti tolikwiinayey xuska maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ha ku wareegatay 76 sana waliba ayaa ku dhiiday magaalada Baydhabo, walina ku qeyb galay mas-uuliyiin ku dareerta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiire iyo saraakiisha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed. Munaasabadda khudbado lagu jeediy oo badan ay hambaliilan diraayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasasyo, waliba anka horeyntii meelo ku hadalay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii. Waxaana meeshan ugu horreynta uga hambalyeynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aad u adag. Marxalado badan waa soo maray, laakiin duruuf aad u adag ayuu ku shaqeeyaa. Oo waxaa ku yar gaadiidka.
Shaqeeyo korto malee boolisland. Wasaaradda arrimaha gudaha ma shaqeeyo korto haddii booliskan la shaqeeyana. Wasaaradda maaliyadda ma shaqeeyo korto haddii booliskan la shaqeeyana. Wasaarad walba awaamirta kubadda fulintii maylaha booliiska. Macnaasha mayba laha ku bilaabo madaxweynaha ilaa iyo gudoomiye xaafadeed dhatiyo boolis lama shaqeeyo koran. Haddii boolis loo ay haddii boolis injarna mayba shaqada dhan oo dowladeed ma jarta. Macnaasha may fadaa inta eed iyo eedanka ka hambaliyay waana ka amaana ciidamada booliiska oo ka howlgalow degmadu Baydhabo. Mayba ciidan eed iyo eed mayba shaqada daacadanka ee anjiifadaan hamiigii hajeedan Baydhabo dhatiyale may hataa degmooyinka oo ku baxsan Baydhabo iyo howlgalka ku fuliyayaan. Haddana ta howlgaladii laha fuliyay kinka damboyki diin soorahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo isuna khudbad meelo ku jeedi weliba hambalyo iyo weliba dardaaran andiray ciidanka booliiska, isagoona markaasa sheegay in ciidanka booliiska Koonfur Galbeed iyo eyin haano markaasa ka ammaanan unsurnaanta amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Ka soo wareegta aasaaska ciidanka booliska. Sidoo kale, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Runtii ciidanka booliiska aasaaskiisa dib uguma noqonayn, laakiin inay yihiin lafdhabartii iyo halbowlihii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed aan odhana, meel walboo shacab walba uu joogo adduunka meel walba, waxa weeye waa waxyaabo badan waxaa jira laga ahaan karo la'aantooda maalin iyo maalin iyo laba maalmood iyo bil iyo usbuucyo laga ahaan karo. Laakiin waxaad og tihiin, aad markhaati aad ka tihiin, ciidan boolis meesha uusan joogin saacadna inaan lagu noolaan karin. Qof bini'aadana marka uu nool yahay noloshiisa waxay ku
Cabdulaahi Nuur Aadan, Warsan TV.
Baydhabo.
Dhinaca kalena isla wararkaas ku saabsan xuska wayba saasoo kale xus la kaweynayay maalinta ciidanka boliiska Soomaaliyeed laka qobaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wayba laa ku waramahayantii xuskaas iyo aan ku qeyb galna madaxdan ka sarayta dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wayba saasoo kale wararkii oo sheegaan antii gudoomiyaha gobolka Banaadir uusan ku qeyb galna xuskaas la kuweynayay 70 sano guuradii ku wareegatay aasaaska ciidamada boliiska Soomaaliya oo laka qobaday garoonka Injineer Yariisow ex Koonisa. Magaalada Kismaayo wayba hiraabtii hore ku furumay shir lanku ka hadlayay arrimo maaliyadda kureed markii shalay gelinkii dambe meelasyo diireen wasaaradda waa wasaarado maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo haan maamul goboleedyada dalka. Wayba meelas hadal ku jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe usona shirkasa toose anfuri. Faahfaahinta warkaas way baninhaye Maleela.
Weliba geegi laha gebagabaayay shirkii wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ku jira oon ku qabsoomay gudaha magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Shirkaasi too geegi gelinkii hore ka furmay magaalada Kismaayo iyo weliba ku qeyb galay mas-uuliyiin ku dareertay wasaarado maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay wafdiisu hogaamiyo deeray magaaladaasi. Shirkun oo hal maalmo socday iyo weliba ku saabsanayay xoojiyowga reed habeeyowga nidaamka maaliyadda iyo sidoo kale kobciyowga dhaqaalaha guud ee dalka. Horeyn furitaanka shirkun weliba hadallo kooban jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle usoona ku sheekay muhiimadda shirkun leeya wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan isugu nimay shirkeennii, shir ka mida shirarkeennii aan iskugu iman jirnay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, haddaanu kii afraad ba ahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteennii loogu talagalay inaan joognaba ama cidinka joogto ama wasiiradiiba joogaan ayaan runtii aada uga mahad celinayaa. Intaan jooginna ka cudur daarteen, cidna soo dirteen ayaa ma garanaysaa wax la xuso ah. Waxaanu halkan isugu nimi markaa sidii caadada inoo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaanu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino, arrimaha deyn cafiska iska wareysano iyo arrimaha kale ee dhaqaalaheena sidaynu u wadi lahayn. Dhaqaalahan inagu mas-uul ka nahay, dhaqaalaheena sidaan u wadi lahayn, shuruucdana sidaan isugu keeni lahayn, sidaan meel ugu wada socon lahayn ya ayaynu isugu nimi sidii caadada ahayd. Ajenda inoo yaalla, si aad ogtihiin, waxaa inaga soo horreeyey gruubkii farsamo yaqaanada ahaa baa inaga soo horreeyey, technicalka ahaa. Ayagaa 2 maalmood halkan sii joogay, iyagaa sii lafaguray wixii aan u baahnayn inaan ka wada hadallo. Iyagaa ina daadihin doona, inoona sheegi doona waxay soo diyaariyeen iyo waxay ka wada hadleen iyo waxyaalaha inaga inoo yaalla inaynu wax ku darro, wax ka goyno, dabeetana isla garanno, qalinka ku duugno. Hadhowna waxaan isla garan doonaa shirkeena kale ee soo socda markuu noqon doono, haddii Ilaha idhaa, iyo goobtuu noqon doono sida caadada inoo ahayd inaga goosan doona. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan shirka kusoo dhaweeyo technical groupkii, kooxdii inaga soo horreysay, Jacfarka madaxa ahaa baan u malaynayaa, inay noo dul maraan ajendaha iyo halka aan halkan uga dhaqaaqi doono.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Maleele, TV-ga Warsan, magaalada Baydhabo.
Meel warkaas ku fiirsada haytan weybwaa TV-ga Warsan, xaruntiis magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka banaanka: Maxkamadda caalamiga ee ICC iyo weybaya baarahaytee dhacdadii kudhiidii Falastiina. Maxkamadda caalamiga adduunka ICC oo fadhisheeta magaalada Heega iyo weybayasatoosen bilowta intiya baarta dhacdadii kudhiidii dalka Falastiina. Dacwad oogayaalka maxkamadda caalamiga ee dhinaga dagaalka ICC iyo weybayo sheegan antiyo wadan baaritaano dheeraada oo la xiriira Israa'iil oo laka eedayantiyo xadgudubyo ku jeysideen dhulka iyo sheegan antiyo Ka muransanyiin oo intiyo leeyiin, taasoo ay Qudus iyo marinka Gaza. Wayba dareere baaritaano dheeraade oo laka ogaadahay suurtagalnimada intii Falastiina lanjeysadii tacadiyo oo la sheegay intiyo jeysatay Israa'iil. Saasoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wayba uuse sheegay intii arrintaas walanku jarna oo raad aan lahayna. Guud ahaan fiirsadayaal, warkii ku fiirsadaasan TV-ga Warsan xaruntiis Baydhabo surunkaninkaga wayba siina dareer siyaasay Anoshuur Ismaaciil Axmede. Intii warkanka lamidareedan ku kulmaana, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.